Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamintiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Maskax Godol. Mawduuciisa maantana waxaan ku soo qaadan doonnaa gafka. Haddaba daawasho wacan. Inta aan gudaha u gelin mawduuceena, haddii aad markii ugu horreysay soo booqatay janalkan, fadlan sabskraib saar si aad u hesho barnaamij kastoo cusub aan soo gelinno. Waxaad taaban kartaa sumadda gambaleelka ee dhanka midig ka xigta sabskraibka. Gafku waa mid ka mid ah afcaasha ama ficilada inaga dhaca. Xal kale ma lahan aan ka ahayn in dib loo saxo, kuwaasoo oo kala noqon kara wax ficil ahaan loo saxo iyo wax hadal ahaan loo saxo. Gafka sidiisaba ma ahan wax lagu ammaanay qaabkeena nolosha, sida ay tahayna wuu naga dhacaa mar walba. Muxuu u dhacay iyo sababta u dhacayba ma aha mid haddii la isweydiiyo xalkiisa lagu heli karo. Xalkiisa waa laba mid in uu noqdaa mid ficil ahaan loo sameeyo oo ah in waxaasi lagu gafay lagu saxo ficil kale si gafka uu meesha ugu dhammaado. Midda kalene waa in raaligelin laga baxshaa, waa marka uu gafka ku dhaco si hadal ahaan ah. Raaligelintu waa u muhiim qalbiyadeenna. Marka aad qaldan tahay oo aad raaligelin bixiso, qalbigaaga xitaa waxbaa ka degaya, sida inuu culays ku saarnaa oo kale. Sidaas si la mid ah, qofka aad u gaftayna waa in uu isagana iskaa cafiyaa, maadaama aad u soo noqotay oo aad qiratay in aad ka qaldaneed, haddana diyaar u tahay inaad saxdo gafkii aad samaysay. Inkastoo dadka aysan isku mid ahayn oo qaarkooda marka la maslaxeeyo ay ka sii daraan. Haddaba ogow, dadka waxaa ugu caqli badan kan ugu saamaxaadda badan. Natiijada ugu fiican ee laga helo abaabinta wanaagsanna waa saamaxaad iyo iscafin. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar saamaxaadda u arkaan jab, aamusnaantana u arkaan jab, laakiin waxaysan ogeen in saamaxaaddu u baahan tahay awood ka badan tan lagu aargoosto, aamusnaantuna ay ka xoog badan tahay hadal kasta. Cafisku wanaagga uu leeyahay dartii ayuu Rabbi ambiyada iyo addoomihiisaba kula dardaarmay inay iscafiyaan. Wuxuuna yidhi Allah: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wacrid cani iljaahiliin. Cafiska qaado, wanaaggana far, kana jeeso kuwa jaahiliinta ah. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Cafiya oo saamaxa ilaa uu Ilaahay amarkiisa kala yimaado, waayo Alle waa mid wax kasta awooda. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Iska cafi oo saamax, Ilaahay waa mid jecel kuwa wanaagga samaynaya. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: fasfaxi safxa aljamiil. Cafi oo si hagaagsan u saamax. Xadiis uu Imaam Axmed soo saaray uu warinayo Cuqba ibnu Caamir radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi: waxaan la kulmay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna igu yidhi: Cuqba ina Caamirow, xiriiri qofka ku gooya oo wax sii midka kuu diiday oo iska cafi midka ku dulmiyey. Haddaba raaligelinta ku dadaal marka ay tahay in aad wax raaligeliso. Sidoo kale qofka la raaligelinayana waa inuu aqbalaa raaligelinta. Weligaa dib ha u celin qof raaligelin kuula socda ama cudurdaar. Iskana jir in aad dadka qalbiga ugu hayso xaasidnimo iyo caloolxumo.